Waa tahay, ugu dambeyn Elite Hotel oo albaabada la isugu dhuftay inta Xasan Sheekh Maxamed uu joogo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Xogtii u dambeysay ee waqti xaadirkan oo habeennimo ah naga soo gaadhaysa halkaasi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago xogtaas oo ku saabsan diyaaradihii droniska ahaa ee laga helay, waa sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, Macalin Mahdi gudaha Hotel Elite ayaa xogo ay ka soo kordheen. Waxaan doonayaa xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago, iyo weliba dowladda dalka Turkiga oo dhiiqa lugaha kula jirta. Fidno iyo inkaar iyo balaaye oo dhan Turki na loogama horreey. Isla dhinaca kalena, mulkiilaha Hotel Elite laguna magacaabo 30 jir 30 milyan haysta ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay hoteelka, sheegayna xataa haddii ay ciidamadu ay ka soo baxaan in aan la furi doonin ilaa iyo inta uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, bal xogihii u dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda caasimada Soomaaliya, Muqdisho, ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Xaaladdu waxaad moodaa inay ku sii siqaso iyo xilligeediiba. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno, aynu kala qaadqaadno. Galabta waxaad daawateen hub la soo bandhigay, Macalin Mahdi isku sawiray, igu sawirtii aad taqaaneen ayaa si toosa laysugu sawiray. Haddaba diyaaradaha droniska ah ee halkan idinka muuqda ayaa wax ka soo kordhee. Waxaan doonayaa haddaba bal xog yar oo kooban, diyaaradahani waxa ay yihiin: ma kuwa dagaalka, ma kuwa qaybta sahminta duubitaanka, ma kuwo kala? Dowladaheebaas kale, dowladahee keliya isticmaala? Sidee ayay shacabka gacantooda ay u soo gashay? Daroonta lasoo bandhigay maanta waa nooca sahminta aagga dagaalka. Waxaa daroontan sameeya laba dowladood keliya oo kale ah, iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Su-aasha meesha taagan ayaa ah, halkee laga keenay diyaaradahan daroniska ah ee weliba dowladahaas goonida ah ay isticmaalaan? Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhiiqadii abid u weyneed dhex fadhida. Haddii aad maqli jirtay habeen mishin buu galay uusan ka bixi karin, maanta dowladda dalka Turkiga ayaa lugaha dhiiqa kula jirta. Haddii aad ogeydeen baabuurtii gaashaamnaa ee ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba lagu gubay halkaas iyo degmada Cabdicasiis, maantana diyaaradihii daroniska ahaa ee la siiyey Villa Soomaaliya ayaa maantana isla iyagii ayaa maanta la doonaya in lagu suurad xumeeyo dalka. Haddaba diyaaradahan waxaa la sheegay in laba dowladood keliya ay sameeyaan, China iyo Turki. Haddaba kuwani waxay sii dheer yihiin baadhitaan la sameeyey in dowladda dalka Turkigu ay iska leedahay. Diyaaradahan si yaroo fudud ama sahlan gacan shacab uma galaan. Dowlado uunbaa kala qaata ama kala iibsada, laakiin shacab masaakiina oo dabacadeeyaala inay gacantooda ay soo gasho waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Ma aha dhashiikaha oo kale meel kasta uu yaallo, 10 xabaad soo gadan kartaa beri ama saa dambe oo dhashiika ah, laakiin tani way ka duwan tahay. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, sidee ayay qof shacaba bahashaas loogu talagalay dagaalada ay gacantiisa ay u soo gasho? Ma suuq Turkiga ku yaala ayaa lagu iibiyaa, mise cirtoogtaha magaalada Muqdisho ayaa lagu iibiyaa? Waa maya. Haddaba xaqiiqooyinka soo baxaya, iska soo dabadhacaya, waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya waxan ay wado waxaan maanta keliya ma aysan soo bilaabin. Haddii aad muuqaaladayda aad dib u raacdaan, wallaahi iyada oo aan social media aan la soo dhigin, iyada oo aan siyaasiyiin iyo cid kale aan ka hadlin, ayaan anigu idiinsii sheegay hubkan lasoo bandhigay ama lasoo bandhigi doono waa hub ay leedahay dowladdu. Waayo, sababtoo ah istiraatiijiyadda iyo shaxda iyo qaabka oo dhan ayaan fahmaya anigu, la ima khaldi karo, la imana cagwareejin karo. Haddaba tii ay soo bilaabeen maalintii uu dagaalku ku bilowday ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ilaa maanta la wadaa. Waxaad aad u jeedaan oo dhan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa la yidhi Hotel Elite ayaa laga soo saaray, la gareeyay qoryaha kale, laakiinse alaabahan waaweyn oo kale meeshu ma furin bay ahayd? Waa maya. Haddaba anoo soo koobaya in yar oo cadayna aan idinka dabageeyo, anoo doonaya inaan si toosa oo waadixa aan idin fahansiiyo. Sawirkan aad u jeedaan waa madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, oo ku sugan gudaha Hotel Elite. Waa xaflad weyn oo casho ah inay tahay baan jecelahay ayaa ka socota halka. Ilyarta ayaa isqabatay, cid ka maqan oo xukuumadda ama dad kale ah Ma jirto. Haddaba walaal, xilligaas uu imaanayay, inta uusan imaan madaxweynuhu, waxaa xeer ka yaala oo sharciya haddii uu madaxweynuhu meel booqanayo ka hor in ay ciidamo nabad sugida ay si tagaan, in qalabka minabaadhka la geeyo, in la wada fatisho, in la baadho, in la jeekimo, in ciidamo la dhigo, in dharcad lagu daadiyo, in meel walba saa loo kala kiciyo. Haddaba markuu imaanaya Hotel Elite, xafladda cajiibka ahna ay ka dhacasay, miyaan la baadhin? Miyaan la ogeen? Waay, ma ciidamada ayaan macnaha tababar fiican qabin, mise waa been abuurka aynu sheegano oo dee waxan oo huba iyo daroona isla dowladda laftigeeda ayaa wadatay? Xilligaas waa la arki lahaa, sababtoo ah meel kastaa la baadhaya, security-ga la eegaya, amniga la sugaya, waa la arki lahaa, wuu qaylin lahaa hubka. Wa maxaa xilligaas loo qaban waaye? Haddaba weligiin yaan caqliga la idinka xadin. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladdu waxay hadda dhex fadhidaa, xeedhadana uu bartamaha uga fadhiyaa waa dowladda dalka Turkiga. Iyadana loogama horreyn burbur iyo dagaalo iyo fidno iyo mucaarad iyo dowlad islaynayo iyo qababa inkaar oo dhan. Turkigana loogama horreyn, sababtoo ah wax walba oo maanta dhacaya isagaa ka dambeeya. Haddii baastoolad xabad baaloota ah ay dhacdo, waa boolaatadiisii. Haddii gaari gaadiida wax lagu weeraro, waa gaadiidkiisii. Haddii diyaarad daroonisa wax lagu weeraro ama lagu duqeeyo, waa diyaaradihiisii. Waxaanoo dhan isaga ayaa ka dambeeya. Marka aan idin leeyahay war dalkan lama raba in uu lugihiisa uu ku istaago, anaad ila yaabasaa, anaad iga mudaseen been inaan idin sheegayo, laakiinse maanta waxaa idin cad in dowladda dalka Turkigu wax walba iyadu ay ka dambeyso. Waxaan oo dhan oo dhacaya oo dhan iyada ayaa si toosa uga dambeysa. Haddaba waynu usoo yaraa laaban doonaaye, aynu ku soconna. Haddaba mulkiilaha Hotel Elite waa ninka halkan idinka muuqda, 30 jir 30 milyan haysta. Maxamed ayaa lagu magacaabay, laakiinse idinku waxaad u garanaysaan 30 jir 30 milyan haysta. Wuu hadlay, shir jaraa'id buu qabtay, waxa uuna sheegay hoteelku saacaddaa laga bilaabo aan taaganahay buu yidhi waa xidhan yahay, lama furi doono ilaa iyo goorma? Inta uu madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro filada. Wuxuu dhaar ku maray in aan la furi doono xataa haddii ay soo banneeyaan. Waxa uu sheegay in la billiqaystay, in la boobay, in kaydkii loo daatay, in wax walba dukum daakum in laga dhigay. Halkaas waxaa ka cad cadowtinimo iyo xaasidnimo iyo siyaasad xumo loo qabay ninkaas. War ninka haddii aad shalayto isku garab aad ahaydeen Xasanow, weji malihide, raganimadana waxba kama taqaan. War ninka haddii aad shalayto isku garab aad ahaydeen, waxaani waa siyaasad, ayaydaa male, waa sunne, waa lagu kala tegayaa. Labadii berrita saaxiibada ahaa ayaa maanta cadow isku ah, labada maanta cadowga ah ayaa berri ama saa dambe saaxiib noqon doona. Marka waxaani waa siyaasad. Haddii aad kala dhammaateen, dee noqda sidii dad kala dhammaaday oo aan mar dambe isku soo saqajaamin. Laakiinse haddii aad waxaan aad la timi, runtii raganimada Xasanow waxba kama taqaanid, waana arrin aad iyo aad u foolxun. Waa tahay, mulkiilahani waxa uu sheegay in si xun loola dhaqmay, welibana la burburiyey, lana bililiqaystay, wixii yaalayna la qaatay. Waan soo bandhigayaa buu yidhi, waan soo duubayaa buu yidhi, wax walba caddaynteeda ayaan idin keenaya. Halkaas haddaba aynu dul istaagno walaal. Haddii aynaan waxba iftiimin, wax hagaagaya male. Nabarka halka kore ka dhayimeyno ee hoosteenu ka dhayana. Halkani waa meeshii saddexaad ee la sheegay in ciidamada dowladdu ay bililiqaysteen. In yar aan dib idin celiyo, xaafadii Dayniile ahayd wixii ka dhacay waa la ogaa. Habeenbadh inta loo daatay, ma dahabaa ma wax kala, wax la saamaxay haba yaraatee ma jirto. Ka kaalay xaafadii Cabdicasiis, markii uu ka baxay Sheekh Shariif, xaafadihii oo dhan waa tii ciidamo lagu daadiyey, waa ti layidhi waa la baadhayaa. Hoos kasi ayaa la bilaabay in loo dhex raaciyo, isla markiiba bililiqo ayaa ka dhacday. Xataa waxaa la diiday inay dadkii ay ku soo laabtaan, sababtoo ah weli lagama gaarin dee ujeedadii howlgalkan lagu leeyahay. Hubbaa la baadhayaa. Hadda hubka waad iska fahmi kartaan, hubka hubkii caadiga ahaa ma aha ee hoos baa la iska siinaya, la isu dhex raacinaya. Halkanna waa Hotel Elite, waana meeshii saddexaad oo si official loo boobo una bililiqaystaan Ciidamo lagu sheegay inay ka amar qaataan Villa Soomaaliya. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayaa maraysaa. Mucaaradkii waa isku maqan yihiin, meeshii Cadala aheedna waxbaa ka socda. Xogteedaasi waxay u baahan tahay in muuqaal dhan in laga soo duubo, laakiinse insha Allahu tacaala muuqaal ayaan idinka soo sameynaya. Meeshaas indhaha ku haya. Macawisleydii abid ugu tirada badnaa, kuwii Muqdisho maalinkii dhoweeto, habeenkii dhoweeto ka soo cararay ee dagaalka la gelaya ciidamada Gorgor ee soo jeeday, gaadhiga ka gubay, afarta ka dhaawacan, waxay ku sugan yihiin Cadallo. Haddaba arrin weyn iyo shaqo culus ayaa ka socota, waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ay isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho mid la saadaalin karo ma ah. Nin ayaa hadda la loodin la'yahay, nin ayaa hadda fursad yar helay, kaas oo weliba ku shaqaynaya amar si toosa uga soo baxaya Villa Soomaaliya. Walaa taliyaha ka sarreeyuusan ka amar qaadanayn, walaa taliyaha guud ee dalkuusan ka amar qaadanayn, walaa wasiir buusan ka amar qaadanayn, xildhibaan buusan ka amar qaadanayn. Waxa uu jecel yahay iyo cidda uu ciil u qabo inuu ka aargoosto ayuu doonayaa. Ninkaasina hadda cid kale ma aha, ee waa Macalin Mahdi oo aad wada garanaysaan. Ninka meel walba horkacaya waa isaga, laakiin dhibaato iyo balaayo waxay ka jirtaa xeedh iyo fandhaalo ma kala dhaceen, ma la isweeraray, dagaal ma socdaa, lama arkayo. Shaydaan la naaray buu noqonaya. Aadaanka marka la adimayo, shaydaanku shanta fagax caguhu wax ka daya, wuu sii daaya, marka ay dhammaatana wuu soo laabtaa. Waa marka lagu leeyahay waxaad moodaa shaydaan la naaray, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim haddaad tiraahdo waa ku daayay. Aadaankana kaba sii daranba. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Mucaaradku arrimo xasaasiya ayay wadaan. Haddaba waxaan doonayaa Cadalle waxa ka socda iyo mucaaradku waxa ay wadaan iyo weliba mulkiilaha 30 jir 30 milyan haysta shaxdii u dambeeyey ee la dhigay inaan aniguna aan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay walaal? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.